Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Muqdisho waxa uu kala soo degay ciidamadii ugu badnaa oo halis ah. Waxaan hub ah ayay wataan ciidamadiisa Axmed Madoobe. Garoonka Aadan Cadde maanta waa laga yaabay. Ilaa waxay ilaalo u yihiin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Isagana galabta ayuu soo gaari doonaa caasimadda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hubkan aadka u badan ee Axmed Madoobe uu soo qaatay. Villa Soomaaliya raalli mu ku tahay? Tan kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay magaalada Muqdisho waxaan hub ah ay usoo qaataan, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Wararkii ugu dambe ayaan kula wadaagi doonaa iyo shirka magaalada Muqdisho ka dhici doono. Muuqaalka noo share garay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay dowladnimada Soomaaliya badbaadiyaan ayay magaalada Muqdisho u imaanayaan. Sababtana waa kuu sheegi doonaa. Dhinaca kale, ilaalada Axmed Madoobe oo aad u hubaysan ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay, iyadoo saacadii lasoo dhaafay taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh ay dhahayeen looma ogola Deni Axmed Madoobe inay soo qaataan ama ay soo wataan ciidamo wax ka badan AK-47 wata. Bal maxay yihiin ciidamadan ku hubaysan beekaa'imyada, sabanada garbaha laga tuuro, isnaybarada iyo hubka kale ee culus ee qarsoon? Dabcan taas waxay muujinaysaa in Deni Axmed Madoobe ay ka adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna diideen in la gumaysto, maadaama la kala aamin baxay. Deni Axmed Madoobe waxay taagan yihiin ciidamo nagu filan oo amnigeena suga ayaan soo qaadanaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Siciid Deni Axmed Madoobe waa labada shaqsi ee ugu saamaynta badan ee muddooyinkan oo dhan la hadalhayey iyo xitaa sanadii lasoo dhaafay. Siciid Deni Axmed Madoobe ama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, dad badan waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ayay halis ku yihiin ama ay duminayaan, laakiin xaqiiqda taas waa ka fog tahay. Deni iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee dowladnimada Soomaaliya ilaalinaya. Sababtan waa ku raacinaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay maanta samaynayaan iyo dagaalka ay Xasan Sheekh kula jiraan ma ahan mid hadda ay bilaabeen. 2021 ilaa 2022, waqtigii kala guurka ee madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa, labada nin Farmaajo sidaana ula dhaqmayeen. Waqtigaasi sidan oo kale ayay ciidamo hubaysan oo hub nooc kasta a wata waxay kala soo degeen garoonka Aadan Cadde. Xasan Sheekh waqtigaasi mucaaradka isagaa hogaaminayey oo wuu ku faraxsanaa, waana u sacbinayey Deni iyo Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ka dhigaan meel furin dagaal ah oo waxaasoo ciidamo ah loo soo wato. Sawiradan waa kuwan, waa kuwo markhaatiyaal ah. Waqtigaas xitaa waxaa jira COVID-19 gabagaba ayuu marayey, oo waqtigaasi sawiradana laga qaaday. Xitaa ciidanka afkiya u duuban, face maskiya wataan. Marka Xasan Sheekh waqtigaasi oo mucaarad ahaa, Farmaajona uu madaxweyne ahaa, Xasan waa sacbinaya oo wuxuu ku taageersanaa wax kasta oo Deni iyo Axmed Madoobe ay samaynayeen. Garoonka Aadan Cadde looma diidin, Farmaajo wax ma dhihin, way yimaadeen, shiray ka qayb galeen, iyagoo nabad qaba ayay laabteen. Markaasna waa xaaladdu waad ogeedeen siday ahayd. Maanta marka madaxweyne Xasan Sheekh isagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah in Deni iyo Axmed Madoobe uu u diido ciidamo ilaalo u ah ama inay sameeyaan wixii ay sameeyeen 2021, waa wax aan caqliga gelaynin, dadka Soomaaliyeedna dabcan aysan yeeli karin. Axmed Madoobe iyo Deni marka waa laba nin oo dowladnimada Soomaaliya badbaadinaya, weliba wakhtigan xasaasiga ah Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay gacanta qabtaan. Ku darso, Deni ama madaxweynaha Puntland ujeedka uu Muqdisho u imaanayo, telefishinka Puntland wuxuu ku sheegay laba ujeedo. Midda koowaad, in dalku uu badbaadiyey Siciid Deni iyo ilaalinta dastuurkii 2012, islamarkaana aan wax laga bedelin iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh maanta la jooga, yaa qaldan? Ma Deni Axmed Madoobe qaladka saarnaa mise madaxweyne Xasan Sheekh ayaan khaladka saarnaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaadna nagula wadaagi kartaa.
Markii ugu horreysay Jubbaland la dhisay, mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere.
Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baadley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dalkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda waxyar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland nimada Jubba layidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baana. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baa nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato Oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaha sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaano, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku ogola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku ogola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.